Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV, ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij ka taxalluqa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Labadaba labada dhinac waa laga eegi karaa oo labadaba waa lagu qiyaasi karaa. Marba haddaanu ka hadlayno dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Shabeellada Hoose ayaa waxaan jecelnahay maxay sal ku hayaan dagaaladaas, sida cawaankeenu soo aragteenba dagaaladaas horta maxay sal ku hayaan. Dad badanaa waxay qabaan, ama dad badan oo baraha bulshada laftooda ka hadla, ama dad badan oo runtii activistiyaal ah, ama dad badan ayaa siyaabo gaar ahaaneed u kala macnay. Laakiin haddii aan SWTV annagu sideedu waxaanu nahay taariikhdu runtay dacal ku haysa. Annagu halayskeenu waxay tahay sidaad naga barateenba inaynu runta ka sheegno wax walba, isla markaasina aynu sida soomaalinimadu waxa jiraahi. Taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu waa midda mar walba cidda waxa ay tahay sheegta, laakiin aan waxba ka bedeli karin.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cajiib, waa run. Fanaaniinta Soomaaliyeed horay ayay uga hadleen. Taariikhdu ayadaa dadka barta wax. Taariikhdu mid iska samaysata ma aha, waa mid iyadu ku samaysanta sabab iyo bulsho ay ama shaksi ama bulsho taariikh ay ku salaysan oo ay reebeen waay. Marka adigu taariikhda saa doonta kama dhigi karti, laakiin waa wax sida ay tahay. Caawa marka insha Allah waxaanu gelaynaa maxaa ka jira, maxay tahay dagaalkan, muxuu yahay dagaalkan. Hadda waxaan arkaynaa xataa baarlamaanka wuu qusiyey, oo waxaad arkaysaa baarlamaankii aan malaynaynay inuu baarlamaan Soomaaliyeed sharci dejin ahaa inuu xataa saameeyey oo la rabay inuu asigu kaalin ka qaato. Waxaad fahmaysaa marka inaanu nahay bulsho weli aad u jilicsan, liidata, siyaasiyiintoodina ay saasiyiin oo dadka matalaya maanta baarlamaanka oo la rabay inay la xisaabtaan mas'uuliyiinta dagaalkaas ka dambeeyey saabahii keenay ayaaba ayaga laftooda dagaala. Marka waxaa waaye waxaan maqli jiray waataas qeelo waxaa ka yeertay, hadda qeelo halkii ka yeertay diiba baarlamaankii qeela ka soo yeertay oo baarlamaankiiba laysku qabsanayo oo beelba baarlamaanka ku qaybsamay. Hadda waxaad fahmayaan inaan weli aanan dhoweyn. Bal aan taariikh yar dib u noqono. Waxaan rabaa muuqaal yar ayaan rabaa, muuqaalo yar ayaan soo qaadanay, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhda wax ka barno. Sida Shabeellada Hoose horta aan qeexitaan ku sameyno. Shabeellada Hoose waxaa degan beelo Soomaaliyeed, dhibaato aan isu qabin ayaa degan. Taariikhda siday u ahaayeen dad isjecel oo cid walba oo lasoo dejiyo laga soo bilaabo toddobaatameyadii dadkii abaarahay ku waxyeeloobeen oo abaaruhu dileen oo laga soo qaxiyey gobollada waqooyi iyo gobollada iyo Mudug, meel walba laga keenay, lagu beeray, la dejiyo waay. Okay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariiste, ayaa ka dambeysay oo u samaysay mashaariic. Xataa Baraawe iyo Kismaayo iyo meelo badan baa waxaa loo hirgeliyey mashaariic wax soo saar oo dadkii si xooggooda ugu shaqaystaan. Ee dadku beerihiiba noloshii baa ka babaada, nolol abuur baa loo sameeyey, dhul baa la siiyey, beeraa la siiyey. Ummaddaa marka waa ummad haddii lasoo dhex dego dadka degan Soomaali dhan ay ka kooban yihiin, Soomaali ayay ka kooban yihiin. Haba u badnaadaan dadka qaarkood, laakiin waa dad aan istakoorin, isguursada, isla dhashay, isjecel. Bulsho waxaa waa dhibaato aan soo qabin. Laakiin 30kii sano wixii ka dambeeyey waa la dhex galay, bulsho cusub baa soo degtay. Bulshadaas cusub oo soo dhex degtay waxay ku abuurtay dhaqan cusub oo ah inay bulshadii soo dhex degtay. Hadda waxaa timid inay 30ka sano ku dhex milmeen oo ay ka guurseen, ay dhex degeen ayaa timid. Bulshadaasi waa bulsho ayadu lafteedu dhibaata keentay oo dhul raadis iyo deegaan raadis ahaa, laakiin waxay la tageen waxay ahayd fal boob iyo biliqo aan beexad aan la soo koobi karin. Xataa waxaa la gaarsiiyey dadka deegaanka in biyaha laga iibsado. Laakiin dadka deegaankaasi ah waa dad aad u jilicsan, aad u jilicsan oo aan dhib badan aan jeclin. Hawiyaba ha u badnaadaan, Raxaweyn ha u badnaadaan, dir ha ku jirto, wax walbaa ku jira, laakiin waa dad aad u jilicsan. Laakiin dhibaatadu meesha ka dhacda waxaa waaye Dadki saas ahaa intaas lagu soo sameynaya 30-ka sano dhibaatada lagu soo hayay, maalin walba ninkii meesha ku taagnaan maayo. Dadku waa ilbaxaa. Dadkii waxaa karaya dhibaatadaas soo karaysa. Dadkii waxaa soo galay marka jabhada isdaba yaacayo noocyo kala duwana. Heer markii dambe xataa maarata islaamiyiintu nimankii ahaa ama nimankii ahaa waxyaaba ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid a dadkii dulmanaa ayay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen: "War adiga waa dulman tahay, kaale reer hebel iska dulmkii maanta inaad maanta maarata haddii lagugu dulmo diintii amiirra laga dhigay, haddii diintan yaa xaqa ku siinaysa." Marka ayadoo kuwaasina looga faa'iidaysanayo in ujeedka lagu gaaro maahane ay laftooda cadaalad iyo inay dadkan wax helaan kuma ma ah kama ah. Intaba si ahaato, waxaa kaloo jirta meesha waxaa timid meesha runtii oo dhibaatada dadka inta badan dhibaatada ugu wacan waxaa beeshan Habargidir oo deegaanka timid. Inta kale deegaanka dadka Hawiyaha kale waa degan yihiin. Haddii aad maqashana Irir iyo haddii aad maqasho Hawiye, haddaad maqashana waxaad arkaysaa beeshaas Habargidir ayaa waxay ku raadaysaa, runtii waxay ku raadaysaa inay ku hesho aqlabiyad dad inay hesho. Inta badana qabiilka waxay ugu kicisaa waxay tahay mashiinka shaqeeya ayaa wuxuu yahay qabiil. Furaha qabiilka tusaale ahaan, hadda tusaale yaroo koobanaan ku siina. Halkan waxaa degan beel, waxaa degan Dir ayaa degan. Inta tusaale ka soo qabo, inta waxaa degan beel kale oo maaragtay ii sheeg beelaha Hawiye ka mid a ayaa degan. Xawaadlaa degan ama waxaa degan maxaan kuri Abgaal. Beeshan nimankan Habargidir hadday yimaadaan waxay dilayaan beeshii Dir ay dilayaan. Dir markii laga dilo Diru, marka Hawiye waa isku hal. Wiilkii deriska laha qolada deriska dhihi maayaan qoladan deriskana lahayan waa dadaas naqaan qolada cusbeedaa naga dishay. Waxay dilayaan ninka uu sokeeyo ee beesha kale ah ama dadka ay yaqaanaan oo isku deegaanka ahayeen. Marka meeshaasaa marka waxaa imaanaysa ninkii asaga ah oo Hawiye waa ku qoladan ee dhibka keenta ma dhahayo: "War qoladan dhibka wadda anigu shaqa kumeli, Habargidaa dhibka wadda, war anigu Mursaanahay shaqa kumeli, war Abgaalaana shaqa kumeli," ma dhahayaan. Waxaa imaanaya qolo caraysan, Raxaweena wax laga dilay ama waxaa laga dilay Biimaal. Markii wax laga dilo waxaa disha beesha Habargidir oo ayagu ciidan ahaan meeshu jooga, okay, oo dad deegaankii oo maarata isha oo hubaysan, okay, way dileen. Markay dilaan waxaa imaanaysa markaas in beesha ayagoo yaa qofkii Hawiya ugu sokeeya ay dilayaan. Marka way ka faa'iidaysanayaan. Marka qabiilka ayagu waa use garayaan, waa isticmaalaan. Haddana waxaa markaas markay dhibka waxay rabayaan ay sameeyaan meesha maarata way ka cadda. Marka yaa meesha isdilaya? Marka dadki intaasu sane waa deganaa, ehelka ahaa, qaraabada ahaa, waxba aan isku diidanin, deegaanka isla deganaa oon isdiidanin ayaa marka isdilaya. Marka inta badan horta waxyaabahaas marka waxaad arkaysaa marka haddii aad maqasho Hiraab, haddii aad maqasho macnaha Hawiye, haddii aad maqasho Irir, haddii waxaa waa inta badan beeshaas waxay waay farsamooyinka iyo mashiinka iyo wax ku iyo shidaalka iyo bagaariga ku shubato waaye. Xaqiiqda haddii laga hadlayo waana taariikhda waxa aan sheegin, waa wax been lagama sheegan. Waa waxa kana waxaa waaye dhaqanka saasa waxaad arkaysaa oo uu ka yimid aan leenahay koonfurtan lagama yaqaano, laakiin waxa keenay waxay tahay wixii maarata ka yimid gobollada dhexe ay ka yimaadeen. Sheekadan laga soo manguuriyey ama waxa laga soo manguuriyey waxaan ku dhahaa gobollada bari oo kale tusaale ahaan, ama waxaan ku sheegaa Mudug oo kale, ama waxaan ku leeyahay haddii aad maqasho Daaro, Daarood haddaad maqasho waa Majarteen oo ku kicinaya, Majarteen oo raadinaya qabiilo kale inuu helo wa oo wixii Daaroodisimo qabiile. Marka Daarood iyo Hawiya dagaalama, haddii hadda caawa Sacad iyo dagaalamaan Majarteen, Cumar Cusmaan Maxamed ay dagaalamaan, Hawiyaana soo weeraray leeyihin Majarteenku. Markaasi waxay raadinayaan Leelkasi iyo Ortable iyo Yuusuf, wax kastay raadinayaan. Daarood aad maqlaysaa. Marka Dhulbaantu gelmaha imaana marka oo far la qabta lahayn. Marka siyaasaddan waa siyaasad horta ay ku shaqaystaan Habar Gidir iyo ab iyo Majarteen, waa siyaasad ku shaqaystaan. Waxaa waana siyaasad u shaqaynaysa bilxaqiiqo waa siyaasad u shaqaynaysa oo labaduba u shaqaysaa siyaasaddaas. Waxaana keenaya oo qasab ah, fiiri, waxaana keenaya adigu hadda laftaada fiiri, aqligaada kaasho. Caawa hadda waa ku milmeenba. Hadda tusaale ahaan Habargidir aad ugu milantaba, tusaale ahaan deegaankii degtay caawa ma nin hadduu Habargidir wax dilo oo uu dilo qabiiladan kale Raxaweyn uu dilo ama uu Dir dilo ama macnaha nimankan kaloo Biimaal uu dilo, Biimaal waa soo duulaa. Biimaal markuu soo duulo wax alla wixii Hawiye horreysana dhihi maayo xataa: "War kaale, war Habar, war Mursada deegaan u leeyahay, war yaa, war Abgaal deegaan u leeyahay, war Habar Gidiraa timid, Habar Gidir aan raadsan," ma dhahayaan. Hawiye waa ii Hawiye ku leeyahay. Marka saas waxaa imaanaysa marka nin kastoo Hawiye ah, ama Mursadahaado ama ha ahaado Dir ha ahaado ama ha ahaadan ku dhahay qabiilada kaloo Hawiye ama Xawaadlahaado, inuu markaas difaac karo oo qorigiisa qaato yira: "War niyo Dir waxaan soo Biimaal soo weerara."
Marka Biimaal xataa inta loo tago la yidhahdo, "War Biimaalo, war anaga maa Habargidir waxaan wadatay Habargidir raasada." Maya, adikuna adika ka saara meesha waa. Marka midda kale fiir, waxaa meesha taala Habargidir dhowrkii sano waxaa u shaqeeyey oo ay iska haysteen inay say rabaan ka yeeshaan meesha deegaanka, ay say rabaan ka yeeshaan. Waa u shaqaynaysay, awooday ku haysteen. Hal nina waxaa arkaysaa buulo dhan oo 200 oo qoys degan yihiin, hal nin oo Habargidir ah xoog ku haysan jira oo beerahoodana baad ka qaadanaya, biyaha webigana ka gadanaya, wax walba ka samaysanaya. Dadkii wixii baa soo kor, waa ilbixeen dadkii. Markii dadkii ilbixeen, waxaa waagaas dadkuna hub ma aysaraysan oo Maxamed Siyaad Barre markii uu baxay, tusaalaha Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, Soomaalidaanoo dhan waxaa ama Hawiye, haddii aan ku yidhahdo Hawiye o dhan wax hubaysnaa ma jirin. Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, laakiin hubkii la helay waxaa helay Abgaal iyo Mursaa helay iyo Habargidir xoogaa heshay. Laakiin Habargidir waxay tiri marka Daaradan iska celinaya, bal halaysiiyo hub, Daaradan iska celinaya oo la dagaashanay oo Gaalkacyo kaga soo duulay, bal hub halaysiiyo. Hubkii baa marka ma Mursaday iyo Abgaal oo dad iska masaakiin ahoo dagaal iyo colaad midna aan arkina la yidhi, "Hub maaragtina hooda qabsada hubka." Hubkii laga qaatay, Gaalkacin la aadayna la yidhi, Gaalkacin lama aadin, ayagaa lagula soo noqday. Dagaalka maxaa u suurogeli marka inay Habargidir dhul badan qabsato? Waxyaabaha u suurogeli waxaa ka mid ahaa, ama dagaalkeed uu dheeraado, waxaa u suurogeli waxay tahay laba shay: ummadda oo inta badan aan hubaysnayn, kow, ummadda aan hubaysnayn oo hubka ay ka qaateen waa midda koowaad, iyo colaadda iyo dagaalada ayagu dadka ugu horreeyeen. Ummaddan uma dagaasha ma ahayn Soomaalida kale, ummad dagaasha oo rabsho taqaan ma ahayn. Rabshadu waxay ku soo ekeed Gaalkacyo wixii ka xaggeewa. Dagaal iyo xabad waxaa waaye adigu wixii Dhuusmareeb ka xaggeewa, wixii ka sokeeya ka soo godooma Hiiraan ka bilow ilaa ummad degan, ummad degan oo wixii soo dhex soo degaan dhibaato aana qabin ahay. Waxaa ku saaray marka ayagu socodkoodii waxay tageen ilaa Soomaaliya. De waxaa runtii waana dad runtii ayagu lafteeda dhul u baahan oo deegaan u baahan oo dhibaato dagaal maaragtay dhulkii ka yimaadeenna uu dhul maarata ilaahay xaalkiisa isku ogyahay, si marka bulshada ay qayb uga noqdaan ilbaxnimo iyo uguma qayb noqdaan, xoog ay qayb uga noqdeen. Marka beertan dhac, dhulkan qabso, inta qabso, gafiga ma ah, waa wax jira waa. Laakiin haddana haddii la fiirsho waxbay uga fiicnaayeen beelaha kale. Tusaale ahaan haddii aad caawa tusaale ahaan Abgaal as dagaashaan oo qabiil Abgaal as dagaashaan oo ummad kale ku dhex jirto, macnaha nin qabiilkii, macnaha ninaan Abgaal ahayn oo uu ku dhex jiro meeshaas, suuragal u noqon maysaan qora. Tusaale ahaan Abgaal iyo Xawaadlaa dagaal. Abgaal marka nin beesha Abgaal meeshay degan yihiin, nin Xawaadlaa degan, lagama yaabo ninkaas Xawaadle inuu ku fakado meeshaas, lagama yaabo ninkaas Xawaadle inuu ka fakado. Waa ilaan dad coloosh waa Abgaal, waa u qubeen, hilfo u qaada. Marka maxaa keen ilbaxnimada dagaal ay Habargidirtu taqaan Habargidirta, laakiin adoo la dagaashan oo qabiilka la dagaashan ayaa haddana ayaa dadkii dhex degan oo la jooga aan la taaba karin. Waxay kaaga horeeyaan marka qadiyadda dagaalka ay ummaddan koonfureed iga horreeyaan. Reer koonfurka budkii markay qaataan, budkii qaataan ama dagaalka rasaasta ay qaataan, ma joojina. War ciddaan derisay kula tahay, ama macnaha qabiiladan kalo, macnaha Hawiyaha, ciddaan derisay kula tahay, ciddaan saanay kula tahay, weliba Abgaalka ugu badanba macnaha ma dhahayaan ma tahay heer hebel ma tahay. Hadduu tusaale ahaan Habargidir la dagaashan yahay, qof Habargidir lagama yaabo inaad aragto oo Abgaal ku dhex nool, ma dhici karto. Waa riya habeenka xaloo tegay. Laakiin Habargidir adoo la dagaashan oo caynaayo ayaa haddana aad la noolaanaysaa. Waxaad ula noolaanaysaa waxay tahay waxay ka horreeyaan ummadda kale colaadda dhibka igu horreeya. Ayaguna inay dad dilaanba dan kama lahayn, inay wax dhacaan ama deegaan helaan ama dhul helaan. Haddaad aragtaan khilaaf kasta waxaa arkaysaa, aad aragto waxay tahay caawa haddaad nin aad deris ka soo dhigato. Tusaale ahaan aniga hadda meesha la yidhahdo Buulo Mareeraan beera ku leena, haddii beer aad ka gaddo maarata, beerta aad ka gadda adiga waxaad arkaysaa cid beerihii kugu dhegana ayaad waxaad arkaysaa habeen kasta beerta waa sikane, waa sikane, 2 mitir ku dalayaan. Cidii qayna waxaa lagu war kaale, war Axmedow, war beertaadu waxay 150, war beertaan soo durqaysa maxay tahay? War beerta anaa laha ku leeyahay, war beertaan, war beerta, war beertaan iyo darisa ninkii beertaas hebel ahaa 150 hektaro ay ahayd ama 200 oo hektare, walaalo beertii ku soo socotaa maxay tahay? Maalin walba caawa waa fujina, dhista waa fujina, gadaal u durqa, 1 mitir u durqaa, habeen dambe 1 mitir u durqaa, habeen kale 1 mitir u durqaa. Waxaa arkaysa ciddii oo beerta un kugu sii socota, mana ceebsadaanba, been lagama sheegay. Ayagu marka waxaa ka maqan laba shay ka maqan, waxay tahay dhul iyo hub. Labadaas hadday kugu helaan waa ku daba kacayaan. Okay, marka taasina marka waxay u suuragelisay marka inay marka ay noqdaan dad maarata haddana waxa iyo mid qodobka labaad u suurageshay waxay tahay dadkii aan hubkii aanan iyo colaaddii aan aqoon. Laakiin waxaa la yidhi laga bartaa laga badiyey. Hadda qabiil kasta waa hubaysan yahay, Biimaal u tag waa hubaysan tahay, Jareer u tag waa hubaysan tahay, qabiil walba hubkii qaato. Waxaa la ogaaday ninka inaanan walaalo idhaaf aanan qof kugu dhaafay isa jirin. Taasi marka waxay keentay In qolo walba ay hubkeeda qaadato. Marka shalay waa ogeedoo Habargidir ilaa waxay joogtay, maxaan ku dhahaa, ilaa Belxaaw, xuduudka Mandheeray joogtay. Okay, laakiin maanta maxay tahay? Waxaad arkaysaa deegaankeedi masoo deegaankeeda joogtaa, deegaanadan kale Shabeellada Hoose ay ku dhex joogtana waa dadkii milanka ahaa intay dhula ka gatay degay, ama qaarna iska dadkii lahaa ka bil maaragtay oo ka maqnaa degay deegaanka saas ah. Haddana sidii bay waxay rabaan laftoodu inay dadkii deegaanka u tali jireen inay sidii shalay u haystaan. Deegaankuna ma ogolo dadkii, waxaa waa ilbaxeen. Marka meesha isku dhacu ka imaanayo waa dad deegaankii ah oo deegaanka ah, dad deegaanka oo isla deganaa iyo dadkaa deegaan doonka ah oo dadka soo dhex dega. Marka siyaasaddaas waa siyaasad dhul raadisa, waa siyaasad maaragtay. Marka shalana waa ku xukumar, shalaba anu saa rabaa kaa yeelinaya. War maanta maa dad noqoto waa iidan. War Biimaalow, war adiga ma shalay dad ma adahayn, maa maanta dad noqoto waa. Saas waa sheekadu. Fiir inaad fahamtiin waa. War aawe qolo ka war qolo marka waxaa waaye waxay yidhahdeen ma dhici karto. Qolo hubkeeda qorigeeda qaadatay caawa maaragtay jarir waa hubaysay. Shalay waxaas ma jiri jirin. Dadkii marka way soo kortay. Marka waxaan rabaa marka insha Allah muuqaal yaraan rabaa inaan tuso. Ninkaan nin oday ayaan rabaa inaan tuso. Wax yaraan macnaynayna. Muhiimadeen maa inaga inaan qabiil uga fiirno, inaan Habargidir uga fiirno. Habargidir dad sharaf looy, dad wanaagsan waay, laakiin qolooyin kamidaan ka hadlayna. Laakiin ma dhahay ummadda waxaa waaye dadka haddii lala dagaalana, ummadda lala dagaalo oo haddana la dhex dego, ummadda ugu fiican waa. Macnaha been lagama sheego, qofta dadkiisay taha laga sheega. Haddana haddii ay tahay haddaad aan ay maalinka aad nabad ka helaysaan oo maalinta ay kugu arkaan inaad iska celinayso, maalinkaasaad nabad ka helaysaa. Laakiin inta ka sokaysa waxay rabaan inaysan kaa turshaan, halkaas ka istaaganaadaan. Bal wax yar aan kuu dhegeysto ummadoo. Marka hadda waxaan arkayna Shabeellada Hoose waxay noqon rabtaa Gooja Cadda cusub waay. Marka aan fiirino, marka odaygaana rabaa hadalkiisa in wax yar aan ila dhegeystiin. Bal ninkaan oday waaye, bal waxa uu sheegayo wuxuu ku leeyahay ciidanaa lasoo jeeyo, ciidanka meesha uu ku hayo. Bal ila dhegeyso wax yar, waa soo noqonanaa.
Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Haddii aan ka hadlaa ajandayaasha aan shirkan isugu nimid odayaasha dhaqanka ee beelaha Irir ama Samaale oo uu ka hadlay guddoomiyaha golaha odayaasha ee beelaha Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ama Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, mudane Cabdulaahi Xalana, guddoomiye Cabdulaahi Xalana Dhuxulow, wuxuu ka sheegay xaqiiq runta taabanaysa, jawaabna u ah waxa Baraawe iyo Muqdisho ka socda 24kii saacu tegey. Anoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka Soomaaliyeed ama beelaha Soomaali ama beelaha Irir ama Dir iyo Hawiye, waxaan jawaab cad ka bixinaynaa golaha dhaqanka ee Baydhaba ku shiray een weligood Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Orog dad iyo dunyo iyo dhaqan wax ka yaallaana aysan jirin, aqoonna inay gardarro cad ku hadleen. Sida ay u hadleenna annagu hadli mayno, laakiin waxaan leenahay koobku.
Waxaan rabaa inaan wax yar idin fahamsiiyo. Wuxuu yidhi Hawiye dilaa la yidhi, Hawiye dila. Qof Hawiye wax shaqo iskula ma aha, ismama yaqaanba. Hawiye dila qof dhahaysa ma haddaa aragt magaca Hawiye waxa uu raadinayaan oo dad aragt Hawiye wax xumbaarsan, dad aragto dadaa waxay rabaan dad hantidu inay dhacaan. Wallahi wax kale maaha. Guri islaameed, hanti islaameed iyo dhul islaameed la rabaa in la boobo. Haddaad aragto Hawiye, macnaha Hawiye aad arkaysaa ama Irir Soomaali haddaad aragto, waxaa loo dan leeyahay dadaa dhiigooda iyo xoolahooda iyo maalkooda la banaysan rabaa. Wallaahi wax kale maaha. Waxaana inta badan adeegsada dadka Hawiyo inta kale. Dadna waxa waaye dad ummaddu Soomaali ku dhex nooshahay, dadna waxa waaye inay dadka ku dhex noolaadaan rabaan. Fiiri baasha injirta la yidhahdo waxay ku dhex nooshahay korka dadkii ku kor nooshahay. Xayawaan xayawaan ku nool kor noola la yidhahdo ama ku kor noole, ku kor noole la yidhahda. Xayawaanka xayawaanka kor nool. Habar Gidir waxaa waaye dad jecel inay dad kale kor noolaadaan, beer ka samaystaan, dhul ka samaystaan. Dhibaato kastoo xuduud, cid kastoo xuduud la wadaagtaan, waxay isku qabsaan waxay tahay ceel iyo waxay isku qabstaan, wax kale maaha, iyo dhul iyo goof ay isku qabsaan, wax kalena waa waxayna leeyihiinna ma aha. Marka waxaa waaye waa dhul raayis, waa ummad dhul raayisa ummad. Marka waxaa waaye 30kii sanana waxaa waaye waxaad arkaysaa inayba kasii dareen oo waxaad moodaa in arrintii wax badan ugu hergaleen. Ummaddii shalay ay say rabeen ka yeelaayeen maanta dii la waayo, waxaa timid marka in dagaal soka imaanayo. Waxaa haddana kaaga siiya badan gowskii waxay ka haystaan, waxay ka gowsaystaan ummad kale ka gowsaystaan oo ay ka mid tahay dowladda hadda jirtay ka gowsaystaan. Marka aniga caawa waxaad ogaatiin waxaa la yidhaahdo Hawiye, Irir intaba waxa in maarata dad doonaya markaas inay wax kacsan. Bal aan isku noqon, waxaan rabaa baarlamaankii bal foolxumadiisa wax ka dhacay.
Aan bal fiirin asna si u saameeyey. Baarlamaanka aan ka sugayno inuu wax xaliyo, baarlamaanka aan ka sugayno bal inuu arrintaas isagu si kale u maareeyo, asigaaba ma in la maareeyo u baahan. Muuqaalkaas waxaad arkaystaan baarlamaanka laftiisii. Marka baarlamaanka in uu yahay meeshii la rabay inay xaalka xaliyaan, xaajadiisu halkaas taagan tahay. Bal qadar yar oo xaysiis. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, aala uga bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Waa warbaahinta keliya oo xorta ah oo arrimaha bulshada si toosa ula qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed, aragtida bulshadu ay la qaybsadaan si toosa. Haddaba ku xirnaaw oo mar walba ka dhiibo fikirkaada oo xor ah, si xora uga dhiibo Soomaali Wadani TV arrimaha falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV. Haddaba waxaan u gudbaynaa marka falaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Intaan u gudbin waxaan rabnaa inaan saadaalino dagaalkan intuu socon karaa ee Raxaweyn iyo beelaha kaloo degan meesha iyo Hawiyaha degan iyo Samaalaha degan la sheegayo. Anuu magaca Samaali la yidhaha maba aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay Hawiyaha degan. Haddii intaasu dad isdiidan maahan, ummad ka dhex shaqaynayso, meesha ka qaraabinayso, magacaas wax ku raadinayso waay. Marka waxaan rabnaa insha Allah intee u socon karaa wa wallaahi waxaa waaye intuu socon kara Ilaahay baa og, laakiin waxaa xaqi ah haddaana dowladdu iska xil saar, dowladdu aysan nidaam siyaasadeed aysan la imaanin, ummadaana dadkaanuna aysan, waxaa waaye arrintaas waxay noqonaysaa mid halisteeda leh. Marka waxay leedahay, waxay keenaysaa wax burbur iyo dib in loo noqdo oo dagaalkii dib u bilowdo sokeeye. Haddana waxaad ogaanaysaa in sidii hore aan lahayno hadda dadku qabiil walba uu hubaysan yahay, oo runtii sidii hore aysan ahayn oo qabiil walba maanta uu hubaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed tan aysan si aan la sahashan, dadka doonaya inay dadka ummadda kor noolaadaana aan wax loo baahan yahay aysan ahayn, ilbaxnimana aysan ahayn. Mar walba inaad ku taagnaato bulsho Soomaaliyeed ee ay mar walba ay taagnaadaan in hantidooda iyo maalkooda mar walba maarata ayaga hujuum lagu yahay. Waxaana shalay hadday kuu socotay inaad webiga gadato, hadday kuu socoto inaad beerta markay soo goda aad tirahdo beertaada intaa lacagtaas keen, canshuurtaas keen. Haddii aad shalay maaragtay ii sheeg guri islaameed aad ku jirtay, war 30 sana waxaanu soo socdeen weligood misku soconayaan. Marka waxaan rabaa bulshadu inay ka ilbaxdaa loo baahan yahay, bulshadu inay ka ilbaxdo ayaa loo baahan yahay. Dadkan si beel ahaan loo wacyigeliyo, wax loo fahamsiiya loo baahan yahay, runtan loo sheego. Deegaanka dadkan waa dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan deeqa, wixii ka soo baxana dadka ummadoo dhan Soomaalida dhan deeqa wa. Dadka degan waa dadka ugu macaan uguna qabow Soomaali, nuuceena nuuc walbaana Soomaali ka kooban, jareer iyo jireec nuuc walbaa ku jira maanta. Marka looma baahna in maanta oo kale haddaan in dib inta loo noqdo la yidhahdo halkii baan ma shalay sidii aan madaxa kaaga garaaci jiraan kaaga garaaca. Warda shalay madaxa garaacaysa shalay ninkaan dhibku waa soo koray, maanta hubuu gatay, waa iska kaa celinaa, wuxuu ku leeyahay aniga ku aqbali maayo, iima talinaysid, xoolahayga qaadan maysid ayuu ku leeyahay. Halkaas la soo taagan yahay. Shalay haddaad dhehaysa waryaa adoo Raxweyn maa ila hadli kartaa, shalay haddaad dhehaysa waryaa adigoo maarata isha Biimaal maa ila hadli kartaa, waryaa adigoo maarata Jareer maa ila hadli kartaa, waryaa adigoo waxaas waa dhammaadeen. Dadkii maanta waxaa waaye indhahay kala qaadeen. Marka waxaan leenahay waa dadkan in la wada noolaado, wax dadka deegaankaas dad diidan maahane, sida xuna wax lagu raadin inta la iska dhaafo iyo magacyada xun ee qabiil kacsiga iyo qabyaalad bilowga. Dowladda waxaa la rabaa meeshan dowlad maba taale, dowlad meesha maba taale, wax dowlad u ekaa meesha yaale. Waxaa la rabaa in nidaamkan waxaanoo kale ummadda kicinaya inaan dib u noqosho waaye, in ummadda laga hortago. Dowladnimo inaysan meesha ool waxaa ka fahmaysaa. Fiiri, Ilaahay aan ku dhaarshay, bal caawa iga qoro, bal warkaan yar in sheegaa. Gobolka Banaadir hadlay maalin dhaweed. Markuu hadlay wuxuu yidhi bajaajleydu askari ma qaadi karto. Ilaahay aan ku dhaarshay, waxaan rabaa Ilaahay aan ku dhaarshay nidaam dowlad inaan faham dowlad aysan dhoweyn, dadka joogana dowladna aysan waxba ka aqoon. Dowladdu ma askariga ayay xukuntaa mase bajaajleyda xukuntaa? Ma askariga amarka iskale mase ninka bajaajka wada amarka iskale? Waxaa la rabaa askariga in la yidhaahdo haddii lagu arko, fiir askarigii ayaa si sharci daraa u adeegsada bajaajka. Sidaa daraaddeed haddii wixii sharciga daraana sharci laga dhigo oo kii sharci darrada ku socday la sharciyeeyo oo kii sharciga ku socday la sharci maaha la yidhahdo, wareer waa bajaajla haddii lagu arko Ama xataa fiir, labadooda xataa ay dhihi lahaayeen, macnaha hataa hadday dhihi lahaayeen labadaba, haddii ninka bajaajka watana waa la ganaaxa, askarigana waa la ganaaxa, hadday dhihi lahayn xataa waxay ahayd, waxay yidhahdeen ninka bajaajka wata ayaa la ganaaxa, ayaa la ganaaxa oo la xiraa. War maxaa u diiday inay yidhaahdaan askariga ayaa la qabanaa, shaqadiisuna ku weynaa ugu yaraan ama bil xariga oo dishibliina? Maxaa u diiday? Askari mar dambe bajaaj raaca miyaa jira? Muwaadin Soomaaliyeed waa ninkan, waa mootada wata, hantidiisa xor uu yahay, ma fahamta? Hantidiisa xor uu yahay, cid walba uu u arko oo muwaadin Soomaaliyeed waa qaadi karaa. Laakiin inaad tiraahdo maaha, fiiri, amniga ku siyaasad maaha, waxaas siyaasad maaha. Askariga amar adiga si adaa xukuma askariga, waxaad tirahda askariyow, haddii aad raacdo bajaajka waxaa lagugu xukumaa in aad 45 maalmood xirnaato, in mushaarka bishaas aad weydo, inaad shaqadaada ku lumiso, ama war soo rog shuruuc saas soo rog, xeerka u samee. Laakiin maxaad u leedahay askari hala ciqaabo, hala ciqaabo bajaajlida, hala ciqaabo? Marka dowladnimada annaga aan raadinayno inaysan dhoweyn oo galti ay yihiin, galti mataqaana, war hebel waa galti, maqli jirtiin, waa dowlad, waa dad galti, xaqiiq waa. Marka waan leeyahay, waxaan leeyahay xaqiiq, dadka sharcigaa soo gooy waa sharci galtinima waay, waa jaahilnimo waay. Arrin kale waa in kugu daraa labaad, arrin labaadna waa in kugu daraa. Ku jir saaxiibo, ku jir, ku jir saaxiibo, arrin labaadna waa in kugu daraa. Maalin dhawd gobolka Banaadir, ku jir saaxiib, raallaaw ya. Maalin dhawd waxaa jirta gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda waxay saaraysay wiil curyaana. Wiilka curyaanka, wiilkii dhibaatadu ku dhacday ayaa maxkamadda hortooda wuxuu ka yidhi, waxaan bal dhegeysta dacwadaas waa arki doontiin. Wuxuu maxkamadda hortooda ka yidhi, annaga iyo ninkii dhibka ii geysta waa heshiin. Maxkamaddu marka waxay ka laalaadaa oo xeer ilaalihii ka laalaadaa oo dacwo ku haysta, wuxuu ku leeyahay kiiskaas waaba dhamaado, laakiin waxaan ka laalaadaa muuqaalka yaa gudbiyey, baraha bulshada u gudbiyey, askarigii gudbiyaa la ganaaxa. Ilaahay aan ku dhaarshay, laba shay baa jaahilnima meeshaas ka muuqata inaan dhoweyn idin sheegaa. Horta askarigaas muuqaalka soo gudbiyey wax wanaagsan uu soo gudbiyey, sababtoo faldambiyeed dhacaaya ayuu oo qarsoomi lahay bannaankeena mas'uuliyiinta dalka u sheegay, soo gudbiyo, dembi kuma laha. Qof faldambiyeed gashay haddii aad adiga bidhaamiso, waxaad leedahay askarina aad tahay amaba rayd aad tahay in lagu dallacsiiyaad leedahay. Bilcakisi u shaqeynaya. Marka waxay ku leeyihin askarigii sirta soo fishay. War qof dembi galay sir ma aha. Sir waxaa ah howlaha dowladda oo dalka lagu horumarinayo, tusaalehaan howlgal ciidanku aadi lahaa haddii la fashiliyo, haddii hub ciidanku yaal, xero ciidanka uu leeyahay sida aad hubkii aad sheegto. War sirtaasaa la yidhahdaa. Waxaa dukumenti dowladdu leedahay oo faafiso. Laakiin muuqaal faldembiyeed la gelayay oo askarigii fashiliyey oo sheegay in la dalacsiyu leeyahay maxkamaddii. Bal fiir maxkamadda jaahilnimada taalla. Maxkamadda ciidamadu waa meel ila dadku waaba dad jaahiliina. War anigu ciidan ana ahaa, war anigaa sarkaal ah, war anigaa ka soo shaqeeyey, war aniga sharci dad ka soo shaqeeyey dal iyo dibadba labada adduunyada. Qofta loo sheego waa yaabaysaa. Askarigii bixiyey muuqaalkaas bixiyey faldembiyeedka wuxuu istaahilaa in la dalacsiiyo, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu takrafalay. Laba qodob labaad ma idiin sheega. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa, haddii dembiga uu galay oo faldembiyeedka uu ka gala muwaadinka, waxaa la mida ama ka yarayn faldembiyeedka oo shaqadii qaranka uu ka galay xafiiska dowladda, ilaa xafiiska waa xafiiska booliiska, xafiiska taraafikada ayaa faldembiyeed lagu galay. Marka waxay noqonaysaa awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed xafiisyad waa iyo fal, ma fahamta, ku takrifal awoodeed waa iyo adeegsi xafiis dow iyo weliba ku xadgudub maarata xafiis dowladeed waay, shaqadii dowladda lagu xadgudbay. Marka waa faldembiyeed kala waa dembiyada marka asaga uu galay waxaaba aan ka yarayn faldembiyeedka oo dowladnimo nidaamka ciidanka booliiska uu ka galay faldembiyeed waay kow, oo shaqadii buu ka galay dembi. Labo, wuxuu ka galay maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, wuxuu awooddiisa u adeegsaday. Laba dembiya kaloo lagu soo eedayn karaa, laba dembiyo kale ayaa lagu soo eedayn karaa. Waxaan u aragnaa hero inuu yahay, geesi yahay. Bal maxkamadda soo sugi doonaa, bal nimankaas waxay ku xukunto. Laakiin ayaan daraa wallahi aad ugu naxa marka arkay iyadoo dacwo qaadistaas. Barnaamijkaan kusoo qaadan doona haddii aan la idmo. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV, waa barnaamijkeena falanqeynta arrimaha siyaasadda.